Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan bahda sida tooska ugu xiran warbaahinta Southern Media. Maanta waxaynu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay xaflad lagu furayey qaar ka mid a waddooyinka magaalada Muqdisho ee xiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo goor dhoweyd hadal ka jeediyey xaflad lagu furayey waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa codsi u diray shacab weynaha ku nool magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in waddooyinka haatan la furay ay ku qiimeyn doonaan kuwa weli xiran, islamarkaana ay wada furi doonaan mar aan dheerayn haddii ay ku guulaystaan wada shaqaynta shacabka iyo weliba dowladda. Ra-iisul wasaare ayaa xusay in sababta kaliftay in la xiro waddooyinka ay tahay amni daro ka jirta magaalada Muqdisho, balse ay hadda furayaan si tijaabo ah qaar ka mid a waddooyinkaasi. Waxaana uu sheegay in haddii ay tijaabadaas ku guulaystaan la furi doono dhammaan waddooyinka xiran magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ayaa isagoo hadlaya waxa uu yidhi:
Marka hore Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad leh. Marka labaadna waxaan u mahadin celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo fursad ii siiyey imaanshahaygii inaan kaga faa'iidaysto furidda waddooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkan u imid in aan indhahayga ku soo arko xaaladda shacabka iyo sida loo fuliyey ballanqaadkii ahaa in aan jidadku u furayno shacabka Soomaaliyeed. Aniga markaan shakhsi ahaan lafsadeyda ka soo qaado, bil ka hor waxaan ka mid ahaa shacabka magaalada Muqdisho ee ku dhibaataysnaa xirnaanshaha waddooyinkan. Runtii waan garan karaa dhibka iyo xanuunka ay leedahay xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho shacabka ku noolna ma istaahilaan mana qaadan karaan culayskii ay soo mareen muddooyinkii faraha badnaa ee waddooyinka magaalada ay xirnaayeen. Walaalayaal, ilaalinta amniga waa mas-uuliyad dhammaanteen na wada saaran. Fariin waxaan rabaa inaan u diro shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho degan. Runtii waad xanuunsateen, waad dhibaatooteen, carruurtiinnii iskool way aadi waayeen, qofkiinnii xanuunsanaa, qofkiinnii ku geeriyooday xaafadaha magaalada Muqdisho, dhammaan fursad waa u heli waayeen ama dhib ayay u maraan siday meel intay uga tagaan meesha kale ay ku gaaraan. Saa darteed waxaa loo baahan yahay idinkoo og xanuunkaas, aniga iyo madaxda iga sarreyso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu horeeyo, oo ka daqanayna arrintaas, inaad nala qaadaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho haddaad tihiin, mas-uuliyadda amniga idinkoo la kaashanayo ciidamada amniga ee qaranka. Sababtaas saa u leeyahay waxaa weeye dadka dhibka noo geysanayo, dadka idiin ogoleen inaad horumar gaartaan, dadka idiin ogoleen inay carruurtiina wax barato, inaad isbitaalaadka tagtaan, inay hooyooyinka soo mulaan, waa dad annaga nagu dhex jiro. Dadka innaga nagu dhex jiro ee dhallinyarada u badan ee habaabsan ee dulmiga dhexdeenna ka wado, waxaan rabaa dad farakutirisa ayaa guryahooda ku qarinayo, dad farakutirisa ayaa ogo meelaha dhibka laga soo ogo. Nala shaqeeya haddaa shacabka Soomaaliyeed tihiin. Keligeen mas-uuliyad ma qaadi karno haddaadan idinka nala qaadin. Hal fari fool ma dhaqdo. Waxaan idinka codsanayaa, annagana dan noogu jirtaa, idinkana dan idinkugu jirtaa, inaad dadkaas faraha yar ee dhibka nagu hayo aad soo sheegtaan oo aad la wadaagtaan ciidamada amniga. Ma ahan mustaqbalkeennii, carruurteennii, hooyooyinkeennii inay dhibkaa u maraan afar qofood oo nabaddiid ah. Marka idinka ayaan rabaa inaan mas-uuliyadda idinku soo wareejiyo. Waddooyinkii hadda qaar baa la furay, qaarna way dhiman yihiin. Qaarka la furay waxay tusaale u noqonayaan kuwa dhiman, hadduu Alla kuwa dhiman in la dhammaystiro, sababtoo ah waxaan tijaabinaynaa inay shacabka nala shaqeeyaan oo ay dhinaceyna istaagaan oo ay noo soo sheegaan dadka dhibka wada, sida aan uga hortagno, waddooyinkana dhammaan magaalada ay nabad u noqoto, waddooyinkana loo furo. Waxaan qiimeyn ku samayn doonaa jidadka kala xiran, kuwaas oo aan iyagana furi doono insha Allah marka ugu horreysa aan hubinno inay xasiloon tahay nabaddii loo furay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ciidamada walaalahayaga ee amniga suga oo maalin kasta ku dhaawacmo, ku dhinto, qaraxyada lala beegsado, Oo ah inaan u wada danqanno, oo ah dadkiinnii, wiilashiinnii, walaalihiinnii, gabdhihiinnii, inaad maxaa la dhahaa aan halkaan ugu soo jeedinayo mahad ballaaran sida ay uga qayb qaateen xalka iyo deganaanta magaalada Muqdisho, horena loo sii wado. Waxaan shacabka ku nool caasimadda ugu mahad celinayaa dulqaadkii ay muujiyeen muddada dheer. Raalli ahaada mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad, nalana shaqeeya. Waa mahadsantihiin, walaalayaal.
Xafladan lagu furayo wadooyinka xiran magaalada Muqdisho ayaa waxaa kaloo kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, oo dhowaan shacabka reer Muqdisho u ballan qaaday in la furi doono dhammaan wadooyinka xiran magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in madaxdu ay isla garteen in wadooyinka la furo intii la awoodo oo uu amniga saamaxayo. Qorshahani ayaa qayb ka ah ballanqaad ay horey u samaysay dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, walow lala soo daahay fulinta ballanqaadkaasi oo ku soo aaday xilli uu sii dhammaanayo muddo xileedkii dowladda. Dhagxaanta laga qaaday isgoosyadaasi ayaa lagu xiray kuwo kale oo ku yaala wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho. Meelaha la dhigay dhagxaanta waxaa ka mid ah isgoyska Ifka Xalane, xaruntii telefishinka oo ku dhow isgoyska Miisaanka Dhuxusha iyo meelo ay ka mid tahay jidka warshadaha. Wadooyinkan magaalada Muqdisho ayaa in badanba xiran tan iyo xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, walow dhagxaanta intooda badan la dhigay xilligii uu yimid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre. Barnaamijka maanta idinkugu talagaleen warbaahinta Sadar Media intaas ayuu inagu dhegan yahay. Tan iyo intaynu kulmi doono isbuuca soo socdan, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabad gelyo.